Is uga dhicin. Waxaa fiican inay iyaga iska qabtaan, yidhahdaan: "War nimanyahow, dad baan wax ku darsanay innagoo Sanaag Bari ah, ma tii baan wadanaa mise tala gaaraan yeelanayo?" Oo nimankaas sida Rasool oo kale ayagaa looga baahan yahay. Taas waa mid. Haddee noqoto inay danta u arkaan nimanka inay fooda yihiin, aysan xiri karin sida annagu u xirxiri jirnay King Cormia ma waddanka uga saarnay, ninka loo jeeray Naqbaxay loo xiray, Maxamed Xaaji Aadan loo xiray, haddaysan u xiri karin jaamaca jaamicadda aan xabadda aan la dhacnay oo intaas wiil aan ku dilnay, hadday yeeli karin.
Nin waxaa tahay niyow, nin wax og baa tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ninka la yidhaahdo waqtiga aad ka hadlaysid Maxamed Xaaji Aadan oo Caydiid uu magacaabay oo baa la weydiiyey Xirsi Magano, waxaa la yidhi: "Xirsi Magano, bal Maxamed Xaaji Aadan nooga warran qofku yahay."
Kaasuu doontagiisu degaa.
Marka saaxiib bayna ahaayeen oo wuxuu yidhi saaxiibkay Maxamed Xaaji Aadan waa nin fiican buu yidhi, laakiin hadda doontii degaysu dabada qabsadaa. Niyow, maxaa u sababa nimankan xildhibaanadaas Muuse Biixi inay ku Baran dhex yimaadaan iyo Xingalool iyo xildhibaan waaba xildhibaanadiisii iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa u sababa?
Nin horta waxa weeye, horta siyaasi ku sheega waa laba nooc. Siyaasi ku sheega waa laba nooc weeye. Midna waa dhuuna qaatay, nin dhuuna raaca weeye. Nina waa nin haykal nidaam doonaya, hadday noqoto goboladiisa ama deegaankiisa ama mid Soomaaliyeed, nin han u leh weeye. Soo gar. Marka mar kasta wax dadka qariba ka dhuun raaca dadka qariba. Soo gar. Hadda anigu ma jecli inaan dadka aan aflagaadeeyo. Anigu inta waa la soo shaqeeyay, waan isnaqaanaa. Walaal, waxa weye han baa jira. Maxamed Xaaji Aadan, Jina Boqor, Naqbaxay, Cabdullaahi baa intuu ku yiri Muqdisho nakeen aan baxnay bay ka hareen. Maxay uga hareen? Siyaasadda Cabdullaahi iyo gruubkiisii ay diideen way ay macnaa uga hareen. Dhuun raac bay ahaayeen. Somaada garan. Marka waxa weye annaga waxaana qaribaya dee aynan ogoleen weliba inayna qaribaan, annagu aan hortaagannahay, waa siyaasiga danleeda ah oo meel kale doonaya inuu macnaha naga maamulo. Runtaa fiican, anaga ma ogolin siyaasad meel kale ka socoto.
Haddayba ka fiican tahay oo shirkado waaweyn baa lagu xiran yahay oo resources raadinaya. Somali Global waayo Nairobi bay joogaan oo waa kuwaana de caruurahoodii lix lix kun oo dollar iyo toban toban kun wax ku darto, iyaguna guryaha milyan milyankaa dhistay. Dadku ma waalan yihiin kaale mise waa miyir qabaan?
Walaalo, horta fiiri, horta anigu nin weynna waan ahay, waana soo shaqeeyey, aadna waa waag dhowaa. Haddaad i weydiiso aniga hadda maalintii 2001-dii markii Cabdulaahi uu lahaa nin eedkii, markii Cabdulaahi dowladda la dhisay 2001-dii ka dhamaatuu yiri sanad ha laygu daro, waxaan joogay Baran baan joogay, magaalada Baran baan joogay anigu. Waxaa jooga carruur aan adeer u ahay, u tegay marka halkaas deganaa. Nimankan Sool Sanaagna xidid baaba nahay baan, yani reer Sanaaga xidid baaba nahayba. Adigu carruurtii aan adeerku ahay halkaa deganaa baan soo salaamayey. Waxay ku dagaalameen magaalada Baran bay ku dagaalameen laba lafood oo Aadan Siciid iyo reer Garaad, I think isla Cumarka waaye, Warsangeli lafta Cumarka la yirahda bay ka wada tirsan yihiin. Qolana Somaliland baa soo hubeynaysay, waa nimanka garaadada ah. Dee niyo runtaa fiican hadalka anigu markaan wax badan aan ogahay, dee runta in laga leexda maa runtaan jeclahay. Shalay marka nimanka Somalilanta ay Aadan Siciidka ku okaada sanduuqyada wadeen, yes, sanduuqyada codka oo cod markii la oran jiray dastuurka macnaha cod loo qaadayaa, wiilka lagu eedeynayay inuu wax dilay.
Waxaa ku weydiiyey Waxaa xeeranaysid waa maxay? Halkan Sanyare iyo ninka la yihahda Gaagaab iyo baan caadi uga sheekaynaynaa. Individualista waxaan ka sheekaynaynaa, adna waxaan ka sheekaynaynaa ninka la yidhahdo Tima Cadde iyo Jamaal oo fiiri koridoorka kula heshiiyey, koridoorkii Ceeldaahir ee wadadeedii Muuse Biixi isaga iyo Farmaajo kula heshiiyeen. Adigu maxaa ka gabanaysaa? Maxay tahay waxaa qarqarinaysa?
Maya, horta waxa anigu horta waxa la nin weyn si wuxuu ogyahay ma sheego. Anigu haddaan hadlo aan shaaca ka qaado, isimaa soo gelaya. Wallahi rabbil ciisaan kugu dhaarnay, wallahi aan kugu dhaartay, isimaa ii soo gelaya. Hadda ka horna Faa'is oo u sheegay. Ma jecli.
Oo Isimada saanagii halkaan lahayn maahan. Waxaaba kugu yidhi dadka ugumaba yeeraba wax magaca hooyo iyo aabba ay ugu yeereen oo u wanqaleen. Hadda Jinni Boqor fiiri, waxaan leenahay King
Argaantiyo hadda Jini Boqori ina Xaaji Aadan iyo kuraas ma haystaan.
Waxaan leenahay Burhaan baanan aqoonsanayn, ma fahamtay anugu?
Kor ka gooso. Maya, kor ka gooso, kor ka gooso. Hadda nimankaa way baxeen, kor ka gooso.
Okay.
May dadka waxaa la rabaa, fiiri, anigu Burhaankan baanan aqoonsanayn.
hadalka
Haddeer waxaan ugu yeeraa Burhaan Muuse, sababtoo ah Cumar marka iyagu Ma waysan fahmaynin war meeshaan sharci baa la kala qortay, nidaam baa jira.
Argaantiyo, waxaan maa naga daysay inaadan ku ducaynaynaa.
Yes.
Meeshaa Saaciduuna Bilxaq iyo Arsenal iyo Itixaad, fiiri waqtiga hadda doorashada socotay, Ictisaam baa waxay ka soo tageen magaalada Nairobi.
Dooda meel kale hanaga geyn. Soco, sheekada ha wata ninkaan.
Dood fiican waa nidaamyo soo dhigay, tanaa nidaamyo ku soconaynaa, naga daa.
Waxaan rabi lahaa dadka in si faahfaahsan waxa loogu sheego.
Maalin kale waay, maalin kale, maalin kale nidaamyo u sheeg, maalin kale saaxiibka.
Marka waxa weeye Eegde, maxaan ku irahdaa, waxaan joogaa guri.
Maxaa u tuurtay? War maxaa u tuurtay ninka? Maxaa u tuurtay? Yaa tuuray nidaamiye?
Soo qabadee, nidaamyada soo qabso. Walaalay, waxa weeye Faiso, anigu markii baran dagaal ka dhacay waa taagnaa. Maanta waxaa
Furan ma ogtahay?
Waa ogahay. Macnaha ka hadlayaa.
Kan Boqor Burhaan iyo shiddo kale ha nagu furin in adeero kor u soco kor.
Maya, ma gelay anu. Macnaha waxa weeye hadal kor baan ka goostay, ma jeceli, ma fahantay? Hadda macnaha baran waxay ka tagan wax la leeyahay SDF dooni mayno iyo kidi kan iyo shalay marka 2001-dii aniga aan jooga Baran oo Aadan Saciidka iyo reer Garaad ku dagaalamayay oo Somaliland hubka soo siinaysay, macnaha lama oranayn Isaaq baa meesha maraya iyo kida, macnaha lama oranayn. Macnaha waxaan ka hadlaya dadku macnaha dadaan islahayn baa la isku keenay si caadifadaysan, macnaha aan laga fekerin baa la isugu keenay. Somaali garan. Marka waxaa fiican waaqiciga in runta loo laabto. War dadkii hadda maanta nidaam baa leenahay, sharciyaan leenahay. Haddaa maanta idhaahdo sida Jaamac Cali Jaamac un karbaasha iyo cadda aan cid kasta un lahaa kaaya ila karbaasha hartiyoo dhan, idaaradoo dhanba, xitaa saraakiil Hawiyaha ku jira, anu waan taagnaa aniga. Soo garan, saraakiil Hawiyaha baa ku jiray Cabdillahi uwati. Marka maanta aniga marka shalay haddaan saas u karbaashayay nimankii Maxamuud Suleymaanka ahaa, Xuseen Xamuudka ahaa, ya aan lahaa kaale ila karbaasha oo danta guud aan ka eegno. Walaal macnaa eega maanta haddaan u dhaqaaqana qabiil baan noqonayaa. Iyagana ima oran karaan kaalaya aan wada karbaashna, ima oran karaan. Waa wixii Laascaano lagu haysta 15-ka sano, waa waxa atan intaas macnaa meeshaas ku asaasiyay asaga ay ku jireen. Walaal, dadku isku danna ma nihin, isku baseelna ma nihin, isku aragtina ma nihin. Aniga waxaan jeclahay ninkayga xaneeyaha le markuu halkaas soo istaagay inaan karbaashaan jeclahay aniga. Soo gar isim baan weydiinay, cidaan weydiinayna ma jirto anigu. Soo gar marka ugu runaato isinka wuxuu leeyahay warniyo dadka ka dhex bax, ama wuxuu leeyahay ninkaa shaqo kuma lihi. Soo gar marka walaal isku dan ma nihin. Puntland jiritaankeeda wuxuu ku jiraa cidaan nala jaan qaadi karin oo Sool iyo Mudug iyo Bari iyo Nugaal aan la jaan qaadi karin. Adeera macaanow, waxaan qabaa in toos loo jaro, isku filnaadaan. Baarlamaanka meesha ugu jirana sida ugu dhaqsaha badan. Hadda Deni sanad bay sii maraysaa, waa qaladba, ma fahan? 17-ka xildhibaan oo Sool ay leedahay inay Puntland kusii jiraan maba ahaba. Waa in haddeertaa lasoo gabagabeeyaaba. Sababta waxa weeye canshuur macnaha lagama qaado, gurigiisa lagama keeno. Soo gar Puntland ma aha Sool. Soo gar waxay macnaa wasiir u leeyihiin oo kuraasta u buuxinayaan baa qaldan. Waxaan siinaya nimanka Qaatimo degan oo dirtaan siinaya, nimanka Dhinoodo degan oo Shaqaashaan siinaya, nimanka Weerdhacdo degan Saaxaan siinaya aniga kuraastaas iyo wasiirada. Runtaa lasoo sheegay. Anigu waxaan naqaanaa inaan waxun aan xeerino oo aan dulqaad iyo sabir iyo geed, macnaha geed ballaaran baa iska dhigaya oo ummadda dhan ay soo wada harsato. Waa qalad. Dantaada inaad og tahay baa fiican. Marka waxaan leeyahay hadalkeenu ku dheeraane, Puntland waxay ku jiri kartaa labadan gobol, Bari iyo Mudug iyo Nugaal iyo degmada Saaxo. Ma fahamte? Intaas macnaha Mudug, macnaha Puntland ku jiri kartaa. Intaan kale soo maaha. Hadday yidhahdaan warkaale aan isku sii aan wax u karbaashno, macnaha waa la saaraynaa, waa la karbaashi karnaa. Haddii sheekada guux ee ahaatan isku filnaada guuxinayo, ninba orkiisa iyo faraskiisa ha qaado. Ma fahamte? Haddaa maanta qor qaadan waxaa leeyahay ma jirtaan ba isoo macnaha igu soo duula le oranaya. Marka maxaa dhibka ay geliyaan? Nin kasta waxa weeye geed baa leedahay, qurac baa leedahay, mudul baa leedahay, ku eko meeshaada. Maamul dhiso adeeg ku taallaa, cid ku bir adeeg ku taallaa, federaal hoos fariis adeeg ku taallaa. Aniga siyaasadeeda mabdaiga waxay tahay inaan meel kale laga soo carqaladeen, meelna aan la ii soo marin, dadkayguna ay nabad iigu noolaadaan. Saddexdaas gobol ciddii degan Soomaali ayo nooc cidaan ka xiga malaha, way ku noolaan karaan, nabadna waan u raadinayaa iyo siyaasad political aan ku hago. Laakiin in dusha layga yimaado oo macnaha lagu garaaco, lagu sumeeyo oo macnaha dhexdeeda laga kulmaysto, aniga ma ogoli. Puntland noocaas aniga dee dad yeelana kuma ogi. Aragtidaasna waa aragti caam ah aan ka wada simanaa reer Puntland. Dee marna lagama yaabo siyaasad cid kale ee wadato inayna soo dhex gasho, wiilal baa ku dhiman kara bis. Waa kasii baxayaa idinka weye.
Haa, Maxamed Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Anigu hadda inay infaisa waa mashquushiyaa ku xigoo ku soconaya. Odayaasha lectureka iyagoo inay jeedinaya anuu inaga tegay. Waxa weeye waa mahadsan tahay, waa run walaalo. Maxamed Jaamaco, dadku wax haddaanay isku tashanayn oo maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, ii shubiyo, maxaa la dhihi jiray, ii soo dhiibiyo, ii dhiibiyo, aan kuu dhiibi aanay ahayn oo labada dhinac la wada hayn. Wuxuu markuu balance yahay oo afarta gees lahay uu fiican yahay. Malay maqlayaa horta?
Aad ku soco walaalo, ku maqlayahay.
Haa walaalo, maxaa la dhahaa, markii maaragtay cuntada annaga hadda waxaan baranay qalab wax lagu kariyo iyo burjikooyin iyo reer baadiyuhu saddex dhagax baa baadiyaha markaa wax ku karsanaysid, saddex dhagax baa digsiga qabta. Haddii mid maqan yahay ama uu mid xun yahay oo daciif yahay ama mid uu yahay mid yar oo mid maaragtay kala qalloocan yihiin, digsigaas dee biyuhu waa ka daadanayaan. Marka walaalayaal, waxoogaada biyaha ha naga daadinina, laangarannimada ha nalaga daayo. Hadday laangarannimo jirto oo qola rabto inay laangaraysana, dee walaalayaal, qolada kale wax ma hayn karto, xoogaada yar way inaga qubanaysaa, ma fahanteen? Intaa maaha, wax kaloo macno ah lama hayo. Midda kale, midaa inii sheegaa, isku tashiga, wax qabsashada iyo iskaa waxu qabsayo, dhulkaaga hagaagso, hadday amni ahaan lahayd iyo hadday horumar ahaan lahaydba. Walaalayaalow, mushkiladda taagan waxa weeyaan qof baa laga sugayaa. Qofka halkaa taagan waa inuu intuu soo dhaqaaqo aniga iridkayga xaaqo, halkaan waddo iiga bixiyo. Anigana waxaan rabaa inaan iridkayga wasakhda dhigo oo guriga waddadu soo gelayso aan waddada dhisto oo waddada xoogaa ku durko oo maxaa la dhahaa laba qol iyo saddex qol iyo waddada dhexdeeda ka taagto. Marka waxaas ma soconayso, nololna ma aha. Qofku inuu isku tashto, dhulkiisa dhisto oo maaragtay isagu ku talagalo inuu isagu wax qabsan karo. Waxaa la yidhi gacantaada biyo looga dhirgaa. Laakiin qofku waxaa mushkilada dowladda in khalad laga fahmo. 12-kii, 2012-kii baa waddanka in mashaariic la siiyo la bilaabay, in maaragtay wax la helo oo mashaariic waddanka loo soo daayo, sababtaa waddanku kama uusan bixin maxay ahaydtay ku meel gaar. Maxaa ka dambeeyey marka 2012? 12 sanaa ka dambeeyey. 12 sano maxaa la qaban karaa? Marba qof baa dhoonta ku haystay. Wadadii Suurdibi hadda oo 50,000 oo maxay tahay malyan ahayd waa la cunay. Maxaa lagugu yiri? Al-Shabaab baa lagula diriraa la yiri. Maalin walba markii mashaariicdu ay raagto raagto sidii hagbadii baa saddex meelood oo laba meelood ama hal meel lagu siinaya, intii kalena waxaa lagu leeyahay kanaa lagu qabto musuq maasuq. Marka wax yaroo dhuunta la haya maxaa laga faa'iidaa? Inteese maxay ahayd maamul goboleed kula mid ah oo iyagaba la kabaa, maxaa ka muuqda? Waxaa la yidhi haddii riya daba, hadday riya dabadooda wax tarayso, maxaa la dhahaa, riya hadday daba leeyihiin dubkooda ku qarsan lahayn miya ah? Meeshaan wax yaal male. Soomaaliya wadan burburay oo bilaa dowladda oo cashuur saxa la iska qaadin oo mashaariic saxa aanay imaan oo wadankii wax laga soo saarin, meel walba dahab iyo waxbaa ceegaaga oo nimcaa taalla. Waxa weeyaan waxba ma jiraan, dadku waa la iska noolyahay, naftaa ummadda ku jirta. Qofka amniga haystabaa muhiima inuu isagu wixiisa kala qabsado. Dowladdu waxay qaban kartaa waa wax yar. Midda kale, dowladda ma waxaa lagula xisaabtamaya inaan maro soo dilaacsado, inaan qabiil qabiil isu diyaariyo oo qof walba qabiilkiisa intuu urursado dhinac isu diyaariyo? Yaa laga leeyahay meeshaan dowladda taalloo yartaa? War waxaan eri arrintaani waa arrimo kale oo meelo kale ka dhisan. Qof walbana intuu yahay buu guuraa ama wuxuu haysto buu ku guuraa. Dadkan cid dantooda wada male. Dad baa dadkan soo iibsaday, dhulkan lacag kala soo baxo, raba inay ku maaragtay baayac mushtaraan ummadan meesha degan, ay rabaan inay xoola ku qaataan oo iyagu naftooda ugu xamaalanaya. Meesha shaqaa ka socota, ma fahmaysaan? Qof walba makhaayadiisa yartaa buu rabaa inuu dad kula tago, dhiigooda iyo uu ku shaqo tago. Wax macno loo hadda la isu sheego meeshaan ma yaalin oo hadda inagu aynu ka doodno dhahno qadiyadaasaa meeshaa taal ama dadka meeshaa degan qadiyadaasay leeyihiin. Wixii lagu soo dhex tuuro baa la qaadanaya. Maanta fiidiyoyaa laynoo shidaayey wiilkan inuu hadda ka hor imaaday isagoo Somaliland ka sheekaynaya oo leh Somaliland baa u sharaxna. Maalin walba mase soo shaati gaara wata baa qofku imaanaya. Marka waxaan oo dhan waa la iska ogyahay waxa ka dambeeya iyo meesha ka socda, laakiin waxaa la rabaa runta in la isu sheego. Dadku sidii xididkii baa loo wada hadlayaa, dad maaragtay xidid isu ah, seedi isu ah oo kala xishoonaya ama reero gabar kala raadinaya oo gabdha kala guursanaya la isula hadlaya.